Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinside. Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku wajahan yahay ama uu ku socdaa waalidiinta iyo dadka wax barbaarinaya ee mas-uulka ah ubad. Ugu horreyn, Ilaah baa subxaanahu watacaala mahad leh. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan iyo nabadgelya korkiisa ha ahaato. Fariinteenna maanta waxay ku socotaa waa waalidka iyo dadka wax barbaariya. Ciwaankeyguna waxa uu yahay saddexda toddobaad ama maraaxisha ugu horeeya ilmuhu soo maro ee 7da sannadood ugu horeeya, toddoba labaad, toddobada saddexaad. Dad badan oo mujaribiin ah ama dee baabkan tarbiyada ku takhasusay, in badan oo ay la kulmayeen ama ay maqlayeen ama ay akhriyayeen, waxaa soo baxday qaacido odhanaysa: saddex arrimood samee. Kow, ilmahaaga waxaad la ciyaartaa 7da sannadood ee ugu horeysa, waxaad edbisaa toddobada ku xiga, waxaanad la saaxiibtaa toddobada saddexaad. Almacnaa, ilmahaagu markuu saa u dhasho ilaa intuu 7 ka gaadhayo la ciyaar, ha canaanan, ha dilin, ha hiinfin. Laba, ilmahaagu markuu 7 jir gaadho ilaa iyo da-da 14aad edbi oo waxyaabihii ka dhiman tarbiyadiisa ku baraaruji, u sheeg wixii qalad ah ee aad ku aragto, ka reeb, kula xisaabtan. Dee dabcan iyadna waa mawduuc kale, ilmaha marka la doonayo in la toosiyo, in la edbiyo, ciqaabtu ama edbinta ciqaabta wadataa ama ciqaabta edbinta wadataa, ma mid sideeda loo doonayo ciqaabtu, mise waa mid wax lagu hagaajinayo ama wasiilo u ah in ilmihii uu toosnaado? Waa baab kale iyadna aynu mar ka wada sheekaysan doono insha Allahu tacaala. Ilmuhu markuu da-da 14aad gaadho, waxaa bilaabmaysa sinil muraahaq, da-dii aynu ku macnayn karno ninismoodka ee laga yaabo ilmuhu haddii wax loo sheego, haddii wax la yidhaha samee, cagsiga uu ku dhaqmiyey, almacnaa uu isbidayay inuu dee marxaladda uu maraya baa la yidhaha sinul muraahaq. Marka waxay u baahan tahay laftarkeedu qaab gaara iyo si gaar ah oo ka duwan inta uu ka yaryahay ilmuhu da-daasi sinul muraahaqa iyo marka uu ka wen yahay ba si ka duwan oo lala dhaqmo. Markuu 14 gaadho, waa ilmo aada la soo saaxiibtay. Almacnaa ciyaarta waxay ka dhigan tahay waad la saaxiibtay, ilmo aad soo edbisay. Markuu 14 marayo, waxaad bilowdaa inaad la saaxiibto, inaad ula dhaqanto sidii ilmaad saaxiiba tihiin. Inankaaga aabe la saaxiib, hooyo adna inataada la saaxiib. Saddexdaa toddobaad, almacnaa waxay dhahdaan culimmadu, 7 la ciyaar, toddobana edbi, toddobana la saaxiib. Saddexdaa haddii ilmuhu uu gaadho ama uu dhammaystirmo, waxa uu gaadhaa darajo ama marxalad ay u dhammaystirantay inuu ilmahaasi garanayo maxaa dantiisa, maxaase aan dantiisa ahayn. Oo marka ilmihii markuu da-da 20ka madaxa la galo, uu ku fikirayo siduu uu wax u noqon lahaa, sidii uu meel u gaadhi lahaa, riixitaankii la riixayay, taageeradii la taageerayay, isagaa maanta markaa taagan, isagaa kuu sheegay wuxuu kaaga baahan yahay. Laakiin shalay toole waxaa laga yaabaa inaan isagu dantiisa aan u garanayn, adigoo aad waxu sheegaysay, inaad u nasteexaynaysay, inaad baraarujinaysay. Marka waalidka waxaan leeyahay, ubadkeenu waxay inooga baahan yihiin inaynu waqti siino, aynu kula ciyaarno. Waxay inooga baahan yihiin ubadkeennu inaynu waqti siino, aynu kula falgalno oo aynu ogaano maxaa ka dhiman oo ay u baahan yihiin in loo dhammaystiro ama loo sheego, maxay ku sugan yihiin oo u baahan in lagu dhiirigeliyo si ay usii wadaan. Waxay ubadkeennu inooga baahan yihiin in aynu la saaxiibno. Su-aasha aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, waalid, ilmahaagu marka uu da-daa marayo 15 ilaa 20, 22 iyo wixii ka weynba, ilmahaagu wax ma kugu siraystaa? Sir ma kuu sheegtaa wuxuu la kulmay? Almacnaa si kale aynu dhigno bal su-aashaasi, saaxiibkaa ilmahaagu cidda uu la saaxiibka yahay iyo adiga iyamuu ilmahaagu kalsooni ku qabaa oo wuxuu doonaya inuu sameeyo sax iyo qaladba uu la wadaagaa? Ma adiga oo waalidkii ku tabcay ee xaqa ku lahaa ah, mise saaxiibkii? Su-aashaa jawaabta aad u heshaa waxaan rajaynayaa inay laba arrimood kuu sababi doonto: inaad mar Ilaahay u mahadnaqdo in ilmahaagu sirtiisa kuu sheegto, wax kastoo kusoo kordha ama cid ay la wadaagto u sheegto, iyo inuu sirta kaa qarsado. Taasina waa murugo iyo qoomamo, laakiin fursadaad ku haysato aada isku sixi karto inaad ilmahaaga la saaxiibto. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.